Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayay deegaanada hawdka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Waraabeeye, Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig, Riyo Xidho, Duruqsi, Qabri Gorod iyo deegaanada Dhagax Dheer, Dheryeley, Sibidhley, Candho Dhexe iyo Cubyabo oh, deegaanka Harada iyo deegaanka Balle Cali oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana uu guddoomiyuhu kulamo la qaatay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi, kulamadaas oo isku xaguraysteen xaaladda ka jirta degmooyinkaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubnihii kuu helinayay safarkiisa ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolka Togdheer u sharaxay xaaladda degmooyinkaasi Waraabe iyo Nasiye, Balidhiig, Duruqsi, Qabri Gorod iyo degmada Riyo Xidho. Guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi iyo sidoo kale odayaasha ee waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi hawdka Togdheer.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Waraabeeye. Dhulka uu baahan yahay degmadani in biyaha loo xidho oo biyaha la jabiyo. Magaalada waa aragteen oo dhinacan wuu ka xidhantay magaaladu.
Haddii aan ka warbixiyo degmada waxaa ka xidhnayd muddo 2 sanaa waddadii Etoobiya ee ka soo bixi jirtay, maxay haytoy, Habuure iyo Baadhee soo mari jirtay way ka xidhnayd. Wakhti badan baanu ka shaqaynaynay, wakhti badan baanu siinay, qaadhaan baanu ururinay, kilalkii baanu la shir qaadanay. Adigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalin saddexaad waxaa lanoo soo oggolaaday waddadii inay furanto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xamse, maanta waa maalintii koowaad ee degmada noogu timi. Aad iyo aad baana kugu soo dhaweynaynaa, degmadaadii weeye. Ognahay abaaraha ka dhacay iyo dhibaatada dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ka soo kabannay abaarihii dhacay, laakiin dadka waxay kaga tageen dan iyo xoolo yaraan iyo cidhiidhi bay kaga tageen. Run ahaantii maanta wacyigeena ku jira iyo waayahan taagan, biyo la'aan baa ka jirta magaaladan iyo degaamadeeda dhammaanteed.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdida la socota qaybtay tahayba. Dhammaantood waxaan ku soo dhoweynayaa weji furan, qalbi furan, degmadii Xaaji Xasan Geelle. Aad si qalbi furan baana, Xamse, kuu soo dhoweynaynaa.
Guddoomiye, aad iyo aad baanu marka hore idinku soo dhaweynaa adigii wafdigaagaba degmada Nasiye.
Barasaab hore oo halkan yimi ama baahiyaha wax ka ogaaday ama haddii Ilaahay ka dhigaayo yimi, Barasaab Xamse ayaanu haynaa, isagoo joogay muddo yar oo kooban oo aan 3 bilood gaadhin. Dadaalkaa iyo juhdigaa uu soo sameeyey, uu soo booqday degmooyinkiisa iyo tuulooyinka, xilkaa uu qaaday, waxaan qabaa inuu xilkii magaranaysaa oo loo doortay inuu aad iyo aad wax 100% u fuliyey. Mar hadduu soo booqday dadkiisii, degmooyinkiisii, dadkiisii, aad iyo aad baan taana ugu hambalyayna haddaanu nahay reer Nasiye. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Waxaannu, guddoomiye, kugu soo dhowaynaynaa degmada Riyo Xidho. Adiyo wafdigaaga si sharaf leh ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa dalkaagii, waa dalkiinnii. Socdaalkii kan inoogu xigayna waad ogeyd, markii aad madaxweynaha la socotay bay ahayd. Alxamdulilaah, aad iyo aad baannu ugu kalsoonnahay intiinnan inaannu danaha u sheeganno.
Dabcan waxay kaloo ka mid tahay, waa degmo ku taalla xuduud u dhaxaysa innaga iyo Etoobiya. Degmada xuduudda ku taallaa way ka hawl badan tahay ama way ka muhiimsan tahay degmooyinka gudaha ku yaalla. Waxaan u gudbayaa halkan. Runtii markaan eego caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, runtii waa wacan yahay caafimaadka xooluhu, wacan yahay. Wixii soo haray ee siidhkaa waa wacan yahay, 100% buu wacan yahay.
Intii aynu Somaliland aynu noqonnay, annagu maqalka iyagu badha saab Duruqsii hoyse waa noo kow Xamse. Markaa horta saaka waxay noo tahay, subaxdii bay noo tahay annaga saaka aynu Somaliland aynu Soomaaliya ka go'nay ayaabeen saaka annaga noo tahay.
Wafdigaa noo yimi ee u yimi dadkooda ee soo eegay waxa ay qabaan ama abaaraha dhulka ka dhacay, waxaanu leenahay iyana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Togdheer Marwe Faadimo Cismaan, isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdi Hindi, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka ayaa iyaguna bulshadaasi u ballan qaaday sidii loo sameyn lahaa islamarkaana lagu guulaysan lahaa adeegyada asaasiga ka jira degmooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi goobo kala duwan kala hadlay ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay gacan adag ku qaban doonaan dadka doonaya in khamriga la soo geliyo Somaliland.
Inaanu safarkayagii ukuurgalka ahaa ee ku saabsanaa inaannu soo marno dhammaan degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Togdheer, si aanu xogagaal ugu noqonno xaaladda dhabtaa ay ku nool yihiin mujtamaca gobolku, inuu iminka halkan cagtii u dambaysay aanu marinayna. Halayaal, safarkaygu wuxuu daaraa xogogaalu noqosho dadkii, bal wuxuu ku nool yahay, xaaladduu ku sugan yahay, isha uu leeyahay ayuu ku saabsanaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa warbixintii dhammaystirayd ee halkan aad ka sheegteen ee ku saabsanayd baahiyaad.
Idinla joogta ee aad sida fiican ula shaqaysaana gacantana u siisaan. Wixii intaa ka idinka mataqaanaa dheeraadana annagaa idin diyaara oo gurmadkeed iyo wax walba idinla diyaara.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.